Kaalayna niyo, maxaa eedanay magaalada Lughaya? Yaa annagaa ka talina aabbo, waa ka talina aabbo. Waa arkaysiin niyow.
Annagaa tan ka talinee.
Maxaad leedahay qabta imika halkan maanta, maxaad ka leedahay?
Waxaan leeyahay saaxiib.
Sax.
Dhul badan dee waan ka soo taliyey.
Haye.
Lughayo unbaa ayaa dhaneen.
Maanta waa joogtaa soo ma? Maxaad ka leedahay?
Dagaaladii ka socday degmada Lughaya ayaa sii xoogaystay ilaa iyo galabtay, waxaana dagaalo kale ka dhaceen meel markaasi 60 kilomitir u jirta Lughaya oo dhanka Koonfur Galbeed ka xigta deegaankaasi oo loo yaqaano Gargaara Galbeed, iyadoo lasoo warinayo khasaare kooban oo halkaasi iyadana ka dhashay. Markii ugu horreysay odayaashii dhaqanka bilaha Samaroon ayaa waxa ay sheegeen ama warbaahinta u sheegeen in dagaaladaasi ay markaasi ka soo gaareen khasaare isugu jirto dhimasho iyo dhaawac.
Kolley saaka gurmud baa yaalla iyo dhibe iyo meyd iyo dhaawaci ma taallo, sheeko badani ma taallo. Waan hadlay oo waxaan idhi waa dadkii dhallinyartii iyo dadkii dhulka lahaayo yaan layna degin, waa layna hoosaasinayaa. Hoosaasiskii wakaa dhacay saaka ee socda, meyd iyo dhaawacba waa yaallaan Lughaya. Degmadii Lughayaad baa lagu dhex dagaalamayaa. Dadka mustaqbalka leh ee dhallinyarta ahee waddanka maxaa waa barya baan u hadlaynay, wax idiin dambeeyaa ma jiro.
Markii ugu horreysay waxaan waraysiyo ka qaadnay markaasi jabhadihii ku dagaalamayay aagagaasi, walow jabhadda Samaroon aysan noo suurtagelin inaan xiriirkooda helno. Haddana markii ugu horreysay waxaan si toosa qadka taleefonka ugula hadalnay mid ka mid a ciidamadii dadka deegaanka ee beesha Ciise, inagoo waraysi kooban markaasi ka qaadnay, barnaamijkana aan idinkula wadaagi doono.
Waxa weeyaan way jabtay, meydadkoogu ma ay qaadin. Hadda innagaa waddadina haysana, meydkoogii way naag yaalin. Ayaa idhahdaa waxaan joogaa goobta dagaal ku dhacay.
Waa habeennimo ay Sabti sii baxayso 22-ka Agost 2026. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan balleegla dhaco oo shargareeya, YouTube-keena kusoo biira. Halkani waa Darwiish TV, aniguna waa Caduun. Aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxaa cajiib ah in colaadda gobolka galbeed ee Soomaaliya ka taagan ay sii xoogaysanayso marba marka ka dambeysa. Saacadihii ugu dambeeyey ee maantay dagaalo qaraar ayaa waxay ka dhaceen magaalada Lughaya iyo sidoo kale deegaanka Gargaara Galbeed. Waxaa dagaaladaasi kasii horreeyey saansaanta qulqulatooyin daraad iyo maalmihii ka horreeyey halkaasi ka jiray. Arrintan isweydiinaya waxa weeye in warbaahintii jabhad beeleedka SNM ay la kala safatay labada beelood. Awal waxaan ogeyn in warbaahinta maamulka SNM ay ka aamustay dagaalkaas deegaankaasi ka dhacaya oo sabab ay u ahayd hadalladii haa iyo mayada ee xukuumadda Hargeysa ee Cabdiraxmaan Ciro ay sabab u ahayd, inay ka aamustay ayaan ogeyn. Hadda dhinac ayay la safatay dhammaanba shakhsiyaadka warbaahinta u qaabilsan Cabdiraxmaan Ciro. Waxay eedda dusha ka saarayaan ugaaska beesha Ciise oo ku sugan deegaanka degmada Ayshaca ee Soomaali Galbeed iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa qodob. Iyo qodobka labaad oo ah in Buurmadow iyo kooxdiisu aysan qarsanaynba oo laga sii daynayo waxay ugu yeeraan telefishinka qaranka Somaliland. Buurmadow oo ah nin Isaaqa oo Habar Jecla oo ku gafayo laba beelood oo dagaalamaya, weliba mid la safan oo leh mataqaana beesha Ciise halalaayo ama mataqaana Jabuuti waan ugu soo duushay, in laga sii daayo telefishin la leeyahay Somaliland baa leh. Taasi waxay muujinaysaa in Cabdiraxmaan Ciro iyo dadka ku agdhowba ay go'aan ku gaareen talo ka dhan ah beesha Ciise. Haddaba annagoo arrimahaasi ka duulayno, waxaan saacadihii ugu dambeeyey ee galabtay iyo maqribkiiba xiriiro la samaynay jabhadihii deegaanka si aan u ogaano xogta iyo baaxadda dagaaladii maantay dhacay. Inta markii hore waxaan isku dayay inaan la xiriiro jabhadda beelaha Samaroon, ma aysan ii suurtagelin qadadka taleefanka, balse waxaan markii dambe helay horjoogayaashii jabhaddii Ciisaha, iyagoo xogihii ugu dambeeyey dagaalka isiiyana ay noqotay labadii dagaalba sida tan.
Waan dhowahay. Waxa weeyaan Cabdi Cabdilaahi ayaa idhahdaa, waxaan joogaa goobta dagaal ku dhacay. Waxa weeyaan dagaalka galabta wuxuu ka dhacay ahayd faahiyihii Ruush meesha la yidhaahdo. Jabhadeena maarsaas ayaa goysay waddada ayay joogtay, way soo weerartameen maartaas Samaroontiina.
Waxa weeyaan way jabtay, meydadkoogu ma ay qaadin. Hadda innagaa waddadiina haysana, meydkoogii way naag yaalin. Laba qori waan soo furanay. Waa kaa wax maaragtaas waxa kale maqlaynaa inaga haysana waddadii. Dagaalka saaka wuxuu ka dhacay ahayd degmada Lughaya, gaarana magaaladii Lughaya dhexdeeda ayuu ka dhacay. Reerkeena halkaa yaalla ayay soo weerartay jabhadda Samaroontu. Difaacday waxa weeyaan ciidamadii madaniga ayaa soo galay, way difaacday. Halkaasna waxaan kusoo furnay guryo badan ayaan kasoo furnay jabhadda Samaroonta. Waxa weeyaan waxaana soo kala dhex gashay SLMT ayayna soo kala dhex gashay, anagoo jebinay oo magaaladii Lughaya la dhaafiyey. Kabacdi markay tahay saacaddu 2dii galabnimo tahayna waxay ka bilaabantay baahiyihii dhulka ka waxaa xigay tiina. Waxa weeyaan way iska caabiyeen ciidamadena, way iska caabiyeen, si fiican bay iska caabiyeen. Waxa weeyaan meydadkoogii halkaasi laba qori waa kasoo furnay halkaa galabta. Meydadkoogii hadda way yaaleen, ma ay qaadin, waana jebinay. Innaga haysan halkii propaganda ay soo dhigdhigeen waa maqlaynaa oo wax weeyaan ay media dhigeen, waxaas waa been. Propaganda wax walbama qaatatee. Meydkoogii hadda waan haynaa, meydkoogii waynaaga yaali. Dagaalkuna waxa weeyaan waxaana soo kala gaadhay haddana maqribkii annagoo waxa ka tallaabnay, dowladda ayaana soo kala gaadhay. Bes barti baana kusoo hadnay meydkii, laakiin waa ay soo laamin, dowladduna ay qaadin meydadka. Laba qorina waa soo furanay. Dirayaa kolka Ciise waa guriga goonimo. Waxa weeyaan horta dhuuntiina waan qabanay bartaas, dhaawacooga hadda lagu dhex yaallaa. Wax maaragtaasay kor u baxaya ama hoos u baxaya ma jirto waddadii. Ciise waxaan leeyahay tolkay hala rito, hala rito. Marka hadduu gobolka Sala joogo iyo hadduu Awdal joogta, waxaan leeyahay waa guriga goonimo, hala rito. De waxa weeyaan.
Aad iyo aad runtii waa aan ka xumahay. Ilaahay dadkaasi ehelka ah oo isu seediga ah oo isu abtiga ah oo isku deegaanka ah, Ilaahay horta nabad ha kala dhex dhigo. Nabad waartana Ilaahay ha siiyo. Shaydaan baa isku dhex isku diray. Waa xogtii ugu dambeysay. Deegaanka Gargaare Bari waxaa la soo sheegayaa in dareeska ay dhigteen ciidankii jabhadda Buurta Gacanlibaax oo ay qayb ka ahaayeen, balse xoogaga iska caabintu ee ciidamadii Ciise ay iska difaaceen, laba qorina ay ka furteen, iskana difaaceen. Markaasi dhanka kale deegaanka Lughaya gurmadiyay u diraysaa jabhadda Buurta Gacanlibaax, hub ayaa doonyan lagu qaaday. Haddaba hal fariin waxaan uga dirayaa halkan dadka Ciisaha ah: haddiiba maanta indhihiinu ay u jeedaan in ugaaskiina la caayayo oo loo gafayo oo xukuumaddii maamulka Hargeysa ay ka baxday dhexdhexaadnimadii oo ay si cad mataqaanay duulaanka ay qeyb uga tahay oo iyadu markii horena qeyb ka ahayd, ma garan karo waxaad doonanaysaan. Waxaad xaq u leedihiin oo diintu qabtaa in qofku sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo naftiisa iyo maalkiisaba difaacdo. Qofka hadduu intaas difaacan waayo oo dabada jeediyana waa ehlunaar. Waa inaad meel kasta aad joogtaan u diyaargarowdaan inaad difaacatiin sharaftiinna, dhaqankiinna oo ugaasku kow ka yahay. Meel kastoo aad joogtaan waa inaad difaacataan, gurmad samaysaan, taageero dhan kastana aad siisaan ciidamada dadka deegaanka isdifaacay. Waa fariintayda aana ka sido dadkaasi sida gardarrada ah maamulkii iyo sistamkii iyo nidaamkii la yiri waa laga tirsanaa ama waa lagu biiray uu duulaanka ku yahay, oo weliba aan la qarsanayn oo sharaftoodii meel ku dhac looga samaysanayo, isma calooshado shaqaystayaal oo been madow uu ka mid yahay loo kireeyey, wasiiradii maamulku ay qeyb ka yihiin colaadii oo aysan qarsanayn. Waa runtii annaga ka waraabeen, waa inaan waxa xaqa ah sheegno. Haddaba fariintaas waxaan u diraya dadka Ciisaha meel kastoo ay joogaan. Dowladda Jabuuti fariintaan u diraya waxay tahay inaysan waxba ka xishoon, geese gacmaha laaban, taageero dhan kastana ay siiso dadka Ciisaha ah ee loo laynayo ama loo xasuuqayo. Ismaaciil Cumar Geellaan lagu soo duulay. Qolada SNM waxay caan ku yihiin markay fidno ka shaqeeyaan inay darbi madaxa la dhacaan oo darbi madaxa ku dhuftaan. War Jabuuti aynu garanayno halka ay ka joogtay taageerada ay siin jirtay Somaliland, in maantay dadka Ciisaha ah ee deegaanka ku sugan loo bannaysto dhiigooda. Ismaaciil Cumar Geelle iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti ah waxay qaadatay go'aan adag oo ay ku difaacaysa midnimada Soomaaliya. Maxay Jabuuti qasab noogu aqoonsan weyday? Maxay Jabuuti qasab? Jabuuti iyadaa siyaasaddeeda u madax bannaan, waa wadan xor ah, siyaasadda isagu qaadanaya isaga u taallaa, ma qasbi kartid. Runtii waa ayaan darrayo, waa ceeb.
Waa inay dowladda Jabuuti fahanto. Aniga waxaan rabaa inay fahanto dowladda Jabuuti, codkan inuu gaarayaa, idinkuna sii gaarsiiya. War dagaalkan muxuu salka ku hayaa? Waa inay baarto ruudka xididada hoose. Dagaalkan wuxuu salka ku hayaa go'aankii ay dowladda Jabuuti ka qaadatay wasaaraddeeda arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibaddu iyo xubnihii UN-ka fadhiyey ku garab istaageen midnimada Soomaaliya. Waxaa xigtay diyaaradda Jabuuti Air oo loo duday deegaanadaas. Waxaa xigtay dacaayadihii maamulka Hargeysa uu ka fidiyey nabadda Jabuuti uu ka fidiyey. Waxaa xigtay hadallada isdaba joogta ay ka soo yeerayso xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro iyo wasiiradeeda. Waxaa miyaan tirin karnaa? Dowladda Jabuuti naga caqli badan, naga sirdoon badan, istiraatiijiyadaha way taqaanaa wax ku socdaan. Dowladda Jabuuti waa inay dadkaasi garab istaagto, iyadoon mataqaanaa si kasta iyo ay ku garab istaagi karto waa inay garab istaagto, waa inaysan waxba la harin, waa inay dadkaasi iyo deegaankaasiba ay u muujiso garab, waayo dadkaasi waxay dhibana u yihiin. Waan ku celinaya mar kale, go'aan uu qaatay siyaasadda arrimaha dibadda ee Jabuuti ay qaadatay kuna difaacday midnimada iyo madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed ay dhibana u yihiin dadka Ciisaha ee halkaasi lagu leeyahay. Ugaaska Ciise muxuu dhibay? Maxaa loo haystaa? Maxaa loo caynayaa? Maxaa Buurmadow loogu soo fasaxay? Maxaa Itoobiyaanka looga dhigay? Maxaa loogu diidan yahay inuu ugaasku yahay ugaas ka duwan ismada kale ee Soomaalida uu ka duwan yahay? Oo ugaaska Ciise uu saddex wadan uu ugaas u yahay: Jabuuti, Soomaaliya iyo Etoobiya. Uu dadkiisana wuu u taliyaa. Haddii Soomaalidii kale dhaqankoodii burburay oo ay boqolaal isim ay samaysteen oo ay iska amar qaadan, reerka Ciisuhu waxay ku badbaadeen waa dhaqankooda soo jireenka inay ilaaliyeen. In Buur Madow uu dhaho ugaaska waa Etoobiyaan, isagoo hadalkii Cabdalla Sandheere tic raacayo, raalli baa looga yahay Buur Madow, waxay muujinaysaa dagaalku inuu yahay mid loo dhan yahay. Buur Madow ma maantuu qaldan yahay mise shalay? Waxaad ila aragtaan muuqaalkan isagoo shalay ugaaska Ciisaha marxabaynayo oo mataqaanaayay bal ila arka.
Ugaaska bini aadanka, waayo xeerka Ciise wuxuu magangeliyey oo wada xukumaa wax alla wixii bini aadana. Waa maqlayseen mahmaahiisii, gaalku camalkiisunbaa cade waa Ciise, macnaha xeerka iyo dhaqanka. Markaa waxaan leeyahay ugaaska ummadda, ummaddu wejigay doonta hay lahaato. Haddii hoos looga sii daadego, ugaaska saddexda dal ay ku bahoobeen, Somaliland, Etoobiya iyo Jabuuti. Halkaa meelaan uga sii kaxeeyo oo aan anigu uga daadego ma garanayo ilaa hadda. Waxa weeyaan ugaasku wuxuu dhaqan u yahay siyaasadda, wuxuu dhaqan u yahay siyaasiyiinta, wuxuu ugaas u yahay culimmada iyo diinta, wuxuu dhaqan u yahay, ugaas u yahay dhaqanka Soomaalida, wuxuu astaan iyo calaamad u yahay nabadda ayuu astaan iyo calaamad u yahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, markaan waraysannay raggii gonda ahaa ee noogu yimi meesha la yidhahdo Jabuuti markaannu gogoldhigga ahayn, waxay noo sheegeen inuu ku barbaaray Ugaas Mustafe cibaadada, maalintii la qabtayna uu soomanaa. Taasina waxa weeyaan lib iyo sharaf. Labadii gelinba inuu roob iyo raxmaad da'ay. Hadal badan ma odhanayo.
Haddaba been madow ama baqal madow ama dagaal ooge Buur Madow, ugaaska Ciisuu waaba nin Ciisaaye, abtiyaashiisu asxaan u samayn lahaa. Garaad Jaamac Garaad Cali oo abtigiis ah waa ninkii wixii la okeyto gabadha habaryartiis ah ku sheegay. Hor dadka Ciisu inay intaas fahmaan wey. Nin xayadii Ilaahay ka qaaday oo wejigii mataqaanaayay qallalay oo wejigiisu aysan biyo lahayn wey. Marka ma nin Ciise ah oo mataqaanaayay halkaas joogu asxaan u samaynaya? Ciirtaada dhamaa caydaada yaqaan, waa nin weelkii wax ku cunay ku xaarayo. Bal idinkuma shalay buu waalnaa mise maanta waalan yahay? Shalay ugaas Mustafa saddex wadan, maantana Etoobiyuu joogaayo waa Etoobiyaan. Runtii waa ayaan daro. Iyo kilalka shanaada dagaal laga horinaya iyo ayshaca dagaal laga horinaya waa ayaan daro. Buurmadow waa kool bakis, waa qof marba wax lagu shubto. Waxaa markhaati ka ahayn dagaalkii Laas Canood markuu socday, abtiyaashay baa lagu soo duulay. Markuu halga tegayna.
Waa isagii isimada iyo garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, wixii loo kayto iyo habaryartii iska xishoon waay. Ninka habaryartii ka xishoon waay ma ugaaska Ciisu har u jidaya? Nin hooyadii ka guuray sodoodii uma nagaaday, Soomaalidu ku mahmaada. Haddaba beesha Ciise meel kastoo ay joogaan midnimadooda waa lama taabtaan. Waa inay ugaaskooda difaacdaan, dhaqankooda difaacdaan, deegaankooda difaacdaan. Jabhadda Buurta Gacan Libaaxna waxaan halkan ka xaqiijinayaa inay ku jabayso dagaalka ay ku qaaday beesha Ciise. Waan u sheegaya, waana ogaan doontaa, waana ku jabi doontaan, waana ogaan doontaan. Waxaa qabiya kama dhibcaana. Haddii maamulka Hargeysa u go'aansaday inuu xadad u kala sameeyo beesha Ciise, war taas gumaystayaashii reer Yurub baa ku kadsoomay, war Xabashidii iyo Faransiiskii iyo Ingiriiskiiba ku kadsoomay. War taariikhda baara. Cabdalla Sandheere markuu leeyahay ugaaska Ciise Etoobiya u taliyaa ee Ciisaha deegaankan ku sugan ma u taliyo, waa kala xadayn. Macnaheedu waxa weeye annagaa xuduuda leh, amarkiisuna wuxuu ka hirgelayaa Etoobiya iyo Jabuuti. Hadday Jabuuti yeelaysa iyaday u taallaabaa laga sheegay xataa. Macnaha beesha Ciise wuxuu rabaa inuu saddex waddan ka dhigo. War heedha, taariikhda baara. Halkeebuu ku dambeeyey injineerkii Jarmalka ahaa ee loo yaqaanay Emil Peters ee kala xadaynayay dhulka Ciisaha saddexda waddan uu degan yahay? Halkeebuu ku dambeeyey? War bal taariikhda baara, maxaa ku dhacay markii boqortooyadii Xabashidu ee Xayla Salaase ay 1934-tii injineerkaa soo dirtay, 33-dii meelahaas, ay tiri xadad u kala samee Soomaalida? Soomaalidii kale oo dhan way aqbaleen. Wuxuu ka soo bilaabay carro Dhulbahante, Isaaquu soo dhex maray. Markuu marayey deegaanka Ishaca meelu dhow oo xuduudda uu rabay inuu marsiiyo, ayaa odayaashii Ciise ay diideen. Annaga waxay dhaheen baadka iyo biyaha qoloqolo ma nihina, hal qolaan nahay, Soomaali baa nahay. Way ka dhiidhiyeen. Nin la yidhaahdo mujaahid ah oo la yidhaahdo
Bahdoon Diirane Buux, oo sidoo kalena loo yaqaano Bahdoon
Gacanlow, ayaa wuxuu isku dooday ilaa 40 dhalinyaro ah oo uu ku jiray nin la yidhaahdo Riyaale Gaaxmaal. Labadaas nin waxay la socdeen dhaqdhaqaaqa ninkan Jarmalka ah oo dhanka Xabashida laga soo diray. Meel ay shaca u dhow baa lagu wada hadlay. Odayaashii waxay dhaheen, "Maxaad wadaan?" Wuxuu yidhi, "Xuduuddaan rabnaa inaan jeexno, geel baan idinkaga baahanay, 30 30 rubiyo lacaga idin siinana." Ma saas ahaa? Aad mahadsantihiin. Waa la kala dhaqaaqay. Weerar baa lagu qaaday. Ninkii Jarmalka ahaa bartaa la dhigay, ninkaasaa dilay. Riyaale Gaaxmaalna wuu markii dhibaatadii dhacday oo ninkii la dilay buu meesha ku dhintay, isagiina waa la qabtay. Dadka kale ee mujaahidiintahana way iska difaaceen, duurkay kala galeen. Adigu war badan yaana kugu daalane, waxay kaliftay in Xabashidii ay dib u degaan muddo 10 sannadood kadibna kuma aysan dhiiran in la kala xaday dhulkaas. Waa laga cararay. War waxay dhaheen, Soomaalidii aan arki jiray nimankan Ciisuu maba ahanba. Ninkaas la yidhaahdo Gacanlow waa la soo kaxeeyey, Harar baa maxkamad lagu saaray, 14 sano xarigaa lagu xukumay, xabsi ku yaalla Harar buu ku xirnaa. Adigu waxaa dhacay aakhirkii dagaalkii uu Talyaanigu ku qabsaday Etoobiya oo faashistihii dowladdii Talyaanigu ay ku qabsatay magaalada Harar. Markii Talyaanigu qabsadeen, isagoo 3 sano ku xiran dee jeelashiiba ooda laga qaaday. Taariikhda waxaan ku maqlay mar dambe inuu Muqdisho yimid sanadkii 1974-tii. Wuxuu goobjoog u ahaa calansaarkii Soomaaliya oo xor ah. Wuxuu goobjoog u ahaa mataqaanaayey doorashooyinkii Soomaaliya ka dhacay. Muqdisho ayaa lagu soo dhaweeyey sanadkii 1974-tii. Ninkaas odayga ah ee halgamaaga ah ee diiday in Soomaalida xad loo kala sameeyo. Haddaba nin awowgiis ogolaaday in Soomaalida la kala xadeeyo, ma oran karaa ninkii diiday oo Xabasho iyo Faransiiska ka diiday Ingiriis, ugaaskaagu halkan kama taliyo, Iyo Ciisaha Jabuuti iyo kan Etoobiya iyo kan deegaankan Soomaaliyeed ee galbeedka degan xadad baan u kala sameeyey, ma yeelayaa? War waxaasi waa qaabdaro. War dadkan dowladaydan ka waaweyn bay ka diideen. War waxaasi ay ka baalkeeyeen. War ka jooga, war ka jooga, war waa meeshaasa ku baalbi'inina. War Cabdulla Sandheero, adiga haddii awowgaa u ogolaaday in xadad la kala sameeyo ee Ingiriis uu tuuka ku qaaday, war ninkan awowgiis wuu diiday. Weliba taariikh dhow bay ahayd, 1934-tii, taariikh dhow bay ahayd. Waxaa ka sii horreeyey beesha Ciise halgankii dheeraa ay ugu jirtay in dhulkan aan xadad loo kala samayn ee 1878-dii, 1900. Tan waa haddeer, waa 1934-tii, waa 1934 waay. Xilligaas Soomaalida kale way ogolaatay, gumaystayaasha way aqbaleen, maysan ogolaan. Haddaba waxaan leeyahay, war xadad ma kala samayn kartaan maanta. War hadda xadad ma kala samayn kartaan, xuduudo dhaqanna ma samayn kartaan. Dhaqanka Ciisahana xuduud kuma koobna, waa dhaqan Soomaaliyeed. Xeerka Ciisuhuna ma ahan xeer xuduud ku kooban, waa xeer ay aqoonsadeen United Nationku ama UNESCO ay aqoonsadeen. War intaas waa inaan isla fahno. Aad baan idin salaamay meel kastoo aad joogtaan, meel dhammaantiin.